Inay og yihiin in Somaliland la ictiraafayo, oo xitaa ayaga mahaba inay dalal kale Somaliland ictiraafi doonaan oo Somaliland pipeline ku socoto oo dowlad noqonaysa gaara. Ethiopianka, I don't know, somehow they know something. They knows it.
They know. They know.
Ha, Soomaaliya waan ixtiraamayna dhulkeeda iyo dalkeeda, laakiin arrinta Somaliland waa ka gaar. Yaan la soo hadal qaadin, yaan la magac dhabin, yaan la sheegin. Maxay tahay midkan aan sheegay, heshiiska Somaliland iyo Ethiopia wada galeen MOU-ga, laba dalo qura condemnation.
Propaganda. War hadda wada hadal baa dhacay ma heshiis baa galay balkaadiyo?
Hortay dhegeysada, MOU-ga Somaliland iyo Ethiopia ee hordhaca ahaa, laba dal oo keliya adduunyada cambaareeyey.
Aad iyo aad.
Inta kale af diblomaasiyaed bay ku hadleen. Waxay lahaayeen hala ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka, halaba kala ganacsado, nabadda halaga shaqeey geeska. Ma taqaannaa labada dale qura cambaareeyey?
Jabuuti iyo
As officially, no, no, officially laba daloo keliya cambaareeyey waa dalka Egypt iyo dalka Eritrea.
Madaxweynaha anigu maaragtay eedaa isagaa iskale baan odhanaya, isagun baan dul saaraya. Le Muuse ma dul saaraya, isagaan dul saaraya. Anu runta kama leexleexdo. Kii igu nici ha igu naco, kii igu jeclaan ha igu jeclaado. Odaygaas runtaasu ka hadlaa. Daraad maxaan idin lahaa? Xasan Sheekh markaan ka hadlay waad wada dhegaysanayseen. Ee lahaa Xasan Sheekh afgembi baa ku dhacay, waa la afgembiyey. Kolkaan lahaa dad baa lahaa, war odaygu muxuu ka hadlayaa lahaa. Afgembigii maanta waad arkaysaa baan u malaynaya. Afgembigu muxuu yahay? Mar haddii la yidhi Soomaali baa cadow Itoobiya ku tahay, maxaa cadownimada uun loogu wada fadhin waayey? Xasan Sheekha iyo Daaroodku intuba cadownimadu uun intay daayaan bay halkaa wada fadhin lahayd. Maa la sameeyey? Lama sameyn. Hawiye quraataa laga dhigay inay Itoobiya cadow ku yihiin. Bal daawada fitnada intaa leeg. Hawiye oo quraata iyaa la yidhi Etoobiyay cadow ku yihiin. Daaroodna Daarood Itoobiya weeyaan ba, Itoobiya baa annagaa iskale la taagan yihiin. Waa nimankii hadda lahaa Itoobiya waa cadow. War adeer, wax Ilaahay kugu cadaabi baa jira, moogtahay? Waxyaalaha aad cadaab ku gasha baa jira. Khaainnimada inta la eg in la dhaafo way fiican tahay. Odayga waad khaa'inteen, odayga maskiid baad dhex dhigteen, ood been u sheegteen, ood kaga baxdeen haddana beentii. Haddaad beenta un kula joogi lahaydeen waxa maaha. Anigu waxaasaan ka hadlaa, wixiina maanta waa soo baxay, waad arkaysa. Xasan Sheekh way isdaba qabtaan leeyahay. Anigu innaba ma eedanay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, alla ilaah, haddaad wax garatay waad isdaba qabatay, laakiin isdaba qabashadaasi ma dhanno. Weli ismaadan daba qaban, Xasan Sheekh, waa u malaynaya isdaba qabatay. Isdaba qabashadaada marka aad Masar meesha ka saartid waddanka iyaa isdaba qabatay. Inta ay Masar Muqdisho joogto, laakiin still Ethiopia Daaroodkaasay wadanaysaa. Waan kaa nixi wallahi. Waa rag tashada, ha, rag tashada weeyaan. Raggaan naxayn, raggani way tashadaan, raggan ma seexdaan. Sheeka sheeka ku naca, ma seexdaan raggani. Ha, siyaasadduna adeer laysuma naxariisto. Baasha siyaasadda laysuma nax walaal iyo waxaa male. Siyaasaddu cadow joogtaana male, waa la sheegay. Siyaasadda laysuma naxariisto. Inan iyo aabbihii baa isku afgembiya siyaasadda adeer. Daarood iyo Hawiye way is afgembiyeen. Daarood afgembiga waa lagu yaqaanaa dee, afgembiga way barteen, moogtahay? Siyaad Barre yuu ah soo Daarood mayno. Ugu dhasha hashaaba ugu dhashaba afgembiga, hashaaba ugu dhasha. Aad dhegeyso, Siyaad Barre afgembi buu ku qabsaday. Iyaguna de inay afgembiyaan Hawiyaan. Hadduu Hawiye waxba garan waayo, hal afgembiyadee maxaa na garab dhigaya? Congratulation for what? Congratulation for what? War congratulation for what? Tell me, man, what you talking about? Boss, tell me, congratulation what? Ciro ha adeer, Isaaqun baa la afgembin kari waaye ilaa hadda. Afgembiga dadka ka badbaada waa Isaaq. Maxaa ku dha Somaliland baan yaan Isaaq odhan.
Somaliland unbaa la afgembin karin laayahay. Hawiye warmaygaag waa ka hadduu yimid, hadduu yimid, laa ilaaha illa Maxamed rasuul, hadduu yimid, hadduu yimid.
War Axmedow.
Firxad baad gashay baryahani.
War caawa waa daahday niyo, maxaa dhacay?
War maxaan daaya? Adna maanta o dhan baan ku jiree niyo, seed hadlaysaa niyo?
Dee waan ogahay de, that's what I'm saying, caawa waa ku daahday.
De maxaad u dhuumatay? Baasha inagu foorartaad aragtay, soo maa?
Wallahi niyo, alxamdulilah, kolley insha Allah waxbaa iska dhici doona, laakiin waa lagu heshiiyey Turkiga inaa maqashay baan u malaynaya.
Horta Xasan Sheekh horta aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu isdabaqabateeyo oo uu maaragtay afgembiga ka badbaado. Afgembigii weli uu ka badbaadaan u malaynayaa se u eg tahay. Hawiye horta waa la afgembiyey baan idhi anigu dhowaanahanba maada soo gelin intay sheekadu inagu xumaatay.
Eeg Ma iska daawiyahan iyo afgabi, waxaan Soomaalida heshiiskii Turkiga qodobada waad aragta, soo maha?
War afgembiga iska dhaaf, heshiis Turkiga, heshiiska Turkiga dee waxaa laga hadlay Soomaaliya iyo Etoobiya unbaa wada hadlaye. Soomaaliya iyo Etoobiya still far baa inagu godan. Oo maaragtay
Dee taasaa naqusaysee, moogtahay, taa waa naqusaysee qodobadii ka soo baxay meesha maaragta?
dhagaysadee. Maxaa ka soo baxay? Ii sheeg.
Afar qodob, afar qodob baa ka soo baxday, ma aragta adigu?
Hay, afar qodob. Taabo, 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 igala gaadh warka.
War horta Ma aragta mise maad arag? Axmedow.
War ma araga, ila gaadh warka.
Afar qodob baad ka soo baxday, ma garata?
Hay.
Qodobka ugu horeeya waa ixtiraamka labada wadan, in la is-ixtiraamo. Sida Soomaaliya Etoobiya, shuruucda caalamiga ma garanaysaa, xuduudaha iyo wadanba ixtiraamka.
Soomaaliya Etoobiya. Kuma jirto taas, kuma jirte, taa waad adaa ku darsaday.
Horeyna waa ku jirtaa ixtiraam labada wadan.
Shuruuc caalami kuma jirto. Maygaag, maygaag, waxaan waan dhegaystay, adaan ku eegaya inaad been sheegaysiin kale. Waxaasi kuma jiraane. Abiy Axmed wuxuu yidhi walaalaan nahay, xitaa jaar iska dhaafe oo dad walaalaan nahay.
Qodobka labaad, in Etoobiya si sharciya sida wadamada aan badda lahayn ay badda ku gaaraan, sida Uganda ay Kenya ku tagto ama Tanzania.
Kuma jirto taasina kuma jirto, been baa sheegtaan.
Ilaa nagada dee been baa sheegtaa nagu horare qodobada.
May hay nin been baa sheegtay lama yidhaha.
Akhri waayahay.
Waad khaldantay.
Dee akhri qodobada, afarta qodob, afar qodob baa lagu heshiiyey.
May, horta labada aad sheegtay labadaba waad ku khaldantay, been baa sheegtay.
Dhegeysade dee.
Hay.
Maya, adigu sheeg marka, waayahay, maxaa meesha ka soo baxay?
Soomaaliya iyo Etoobiya, Etoobiya wax horta Etoobiya wax Wax qodob may kama soo saarin Etoobiya, wax qodobaa kama soo saarin.
Horta horta afar qodob, afar qodob ma lagu heshiiyey? Horta afar qodob ma lagu heshiiyey? Yes.
Khudbaddii Abiy iyo tii waan dhegeysanay.
Etoobiya ma ahane, ila shirka nin baa dhexdhexaadinaye, Turkigaa dhexdhexaadinaye, waana la wada hadla shirkiina afar qodobaa ka soo bax dee waa laykan.
Adigu halkeed ka aragtay qodobada soo baxay? Etoobiya weli ma ayna soo saarin wax qodoba.
Axmed no no Axmedow, warkii baa kuu fur.
Anagu Etoobiya War anagu Turki eeg eeg, anigu Turkina ma dhegeysto, Soomaaliyana ma dhegeysto.
Axmedow.
Soomaaliya war runa kama helaysa, been mooyaane.
Soomaaliya ma dhegeysto, Turkina ma dhegeysto.
Turkina anigu maba dhegeystaba, maxaad dhegeysta?
Bal waxaas hadda ma annagu ka hadli mayna hebel ha dhegeysana, wixii meesha ka soo baxo saxa idaacadaha ay ku jiraan.
Dee halkeed ka aragtay wixii meesha ka soo baxay? Halkeed ka aragtay? Noo sheeg.
Idaacadda gal, idaacadaha gal.
War idaacadda Anagu Etoobiya, anagu eeg, Ethiopian dhegeysan, anu Ethiopian dhegeystaa, wax kale ma dhegeysto.
Axmedow, anaa idin kala saaraya.
Ha Etoobiya waxay soo saarta un baan kuu sheegi, ku soco.
War Axmedow, warqadan kuu soo diray baleeg, waa 9 bilood ka hor.
Waa 9 bilood ka hor, waka hadda durba.
Akhri.
Qashifaadii.
Akhri, waa Ethiopia. Same shit ba haddana ku hadasho.
Qashifaadii waa
Ba akhri, Ilaah baan ku dhashay.
Hay.
Waa journalkaas, waa Informer, waa Ethiopia, waa Ethiopian.
Hay.
Akhri warqadan kuu soo diray, text message-ka eeg.
Sug, waan eegi, baalki waan galay, sug.
Maxaa 9 bilood iyo Etoobiya iyo warqada Etoobiya? Anuu shirkaan maantaan ka hadlaynaa
Umulyaasay bal noo gal wararka, noo dhex gal umulyaasay wararka.
Shirkaan maantay qodobaa ka soo baxay, ama sheega ama idiin sheego.
War qodobada anigu eeg, hadday Soomaaliya uu ka soo baxay anigu ma dhegaysanayo warkaa, hadduu Turk ka soo baxayna ma dhegaysanayo. Keliya anigu waxaan dhegaysanayaa maygaag, may maqashaa? Etoobiya markay tiraa intaasaan ka soo saaray un baan anigu odhanayaa waxaasaan soo saaray.
Dee waa sax de Etoobiya wixii dee intaan bay sheegaya, wax kaloo saa'ida kuma darayaan.
Markaasaan sugayaa dee inta kaloo dhan iga daadi.
Dabcan haddaan dhamaysta marka waaya anigu waaya intaad ka soo helaysid, aniga afartayda ma dhameeyaa marka ha igu qabsan, afartayda dhameeyo.
Ethiopian aaminsan anigu. Hay, dhamaysto.
Horta waxaa lagu heshiiyey in la ixtiraamo number one, garanaysaa ee si sharciyana ay dowladda Etoobiya ay ku gaari karto badda sida ganacsiga caadiga, taana waa sax.
Hay.
In ma garanaysaaye guddi la qabto farsamo oo howlahan ka sii
Hay, dambe kool baa ku yimid.
Qodobo noocaasa walaale ka soo baxa meesha.
Okay, aad iyo aad baa madsantay. War aan Soomaalidiido bal ku socdo.
Neo journaalkaa kuu soo diray waxaa lahaa Informer, wuxuu ka
Dee waa ma xaggiina mise waa xaggayga? Khadku waa sida sidan si maanay. War bal ayaa maqlay umulyaasay.
Way wada galeen nimankii dee.
Umulyaasay, warar ma noo haysa adigu?
War anin baan maqlayaa.
Hay, halo, lagu maqlaya, ku soco.
Marka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya la
Khadkiyaa ka xuntay, maxaan samaynaa? Waan yara sugaynaa wasiirka arrimaha dibadda, taasaan ayaan sugaynaa, taasaa ayaa war muhiimi. Ha, Etoobiya warar beena mataqaana dee, waayo de Soomaalidu warar beenay 40-ka saacadood ay kugu wareerinayaan, moogtahay kolkaa.
Haba dhegaysanin.
Maba dhegaysaba de anugu wararka Etoobiya wixii aan ka maqlo mooyaane ma dhegaysanay waxaan Soomaalida ay yidhaahiin.
Soomaali warkooda haba rumaysan.
Ha, Soomaalidu hadday doonaan maaragtay nebi baa soo baxay ku odhanayaan, moogtahay. Ha, waqtigan aan joogno war xaguu maray Soomaali diidkii, halkuu maray wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya? Waraysigiisaan eeg lahayn, xaguu maray? Waa
Dhegaysade, waa bishii labaad ee sanadka, 9 bilood ka hor. Hadalka maanta ay ku heshiiyeen Etoobiya iyo Soomaaliya unbuu ku hadlay. Eeg, waxba iskama bedelin, Etoobiya halkay taagan tahay.
Hay, hadalkii Jamciyadda Qurumaha ka dhex uu ka jeediyey xitaa inay ku jiraan baan ku soco.
Megaag waxaan u haynaa mataqaanaa megaagoo inaadeer waan ku salaamay. Waxaan kuu haynaa adigu haye Etoobiya iyo Somaliland imika barabagandadii baad Somaliland kusoo dayseen. Idinku wax kale ma taqaanaan, intaasunbay yaqaanaan. Adiga waxaan ku weydiinayaa, why now? Why all this time uu imika uu ula kulmaya Abiy Axmed imika? Maxaa keenay markii
Sawkilaa ilaahay ka tanaasusho lama kulmay sawkilaa, maxaa
Ha, maxaa imika keenay sidan degdega ah uu u cararay? Questionkaasun ka jawaab. Why, walaal?
Eeg, ta hadda u cararay in la afgambiyey buu arkay. Kolkaasaa maaragtay nimankii Daarood intay isaga god ku rideen, intay god ku rideen iyay maaragtay iyagu Etoobiya tegeen. Kolkaa Xasan
Qadkaa iga hadlaysana ukaadi, qadkaa yara iga wanaagsana waa soo markuu hagaagaan helaya.
Dee maxaa adiga
Walaal dhegeyso horta, fiiriya horta shirka isagaa codsaday, Abiy baa codsaday weliba two times.
Beenay.
Dhegeyso, mar wuxuu ka codsaday madaxweynaha Kenya, eeg, madaxweynaha Kenya, kabacdina Erdogan buu yidhi, maadaama Erdogan Turkigu uu awood hadda Soomaaliya ku leeyahay.
Never ever. Never ever. Never ever.
Dhegeysade Axmed, de iidaade horta ay dhegeyso anigu Somaliland fiiri, anigu Somaliland maba soo hadal qaadaya Somaliland, anigu Ethiopian ka hadlaya.
Maxaan ku dhegeysanaa adeer? Wareedda anaa ku nidhaa been baad sheegtay baad hadda.
Marka Somaliland anagu ma diidanin, Somaliland waa ogol, laakiin Ethiopia hadda iminka waxaanu ku heshiinay in la
War Xasan Sheekh sawkilaa Etoobiya ilaahay ka tanaasuso lama kulmayno buu yidhi.
Dee way ka tanaasushay qodobkan ugu horeeya, walaale, qodobada soo saar noo akri.
Adigu taa unbaa lagu Intaa unbaa lagu weydiiyey de Etoobiya ma tanaasulin, waa maxay waxa dhacay?
Qodobka dee way ka Inay ka fiiri horta, dowlad waa ka tanaasul, dowlad shacab maaha, fiiri, laakiin si farsamaaba waxa loo sameeyay. Axmedow, dee aduu siyaasadna siyaasina maahayd niyo dhibaatada ku haysa. Si farsamaa wixii si farsamaa buu uga dhex baxay Abiy Axmed. Waxa weeye haddii uu leeyahay dowlad eeg
Ma og tahay Megag, ma og tahay bankiga Etoobiya inuu Berbera maanta joogo? Ma og tahay maraakiibta Etoobiya oo dhan inay Berbera joogaan? Ma og tahay Maaragtay wax alla wixii
Kastamkii dhammaa Etoobiya. Kastamkii transka Etoobiya inuu Berbera joogo.
That's okay. That's no problem. That's okay. That's okay. Waa ganacsi. That's fine.
De waxaad ku sheekeynaysa waa maxay? Ciyaal waxaan noogu sheekeyn baa annaga noogu sheekeynaysa.
Daa yaa diidan. Daa yaa diidan dee.
Axmedow.
Axmedow, yaa diidan taa.
Ay, ma hadlaaniyo.
War bal sugbal. War bal sugbal yo.
Ha hadal hadal. War niyo megaag naga muud naga gal, megaagu muud gal.
War dhameeye kelmadaan. Maya Axmedow u kaadi. Yaa
War niyo waxa hays male, muud galniyo megaag naga dhaaftay adeer, warkaaga ma dhegeysan.
Migaag iyo muudgal walaa muudgal. Niyo waxa weeye Etoobiya niyo MOU kamay tanaasulin.
Ha waan geliyay.
Waa run, dhegeyso, Abiy Axmed baa dalbaday wada hadalka, waa run, waa diblomaasi.
Never.
Sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale mu odhan kula hadli maayo ilaa aad ka noqoto. Waa la dalbanaya wadahadalkiisa, waana lala hadlayaa, waana la wadayaa. Etoobiya wadahadallada smart bay ku tahay.
Aad iyo aad.
Ankara oo kale, iminka Masar oo kale iyo Etoobiya 30 sano wada hadlayin, wadahadal u socday.
Masar kolkay taasho iska socdo.
Ah, muuma muuma baa ka soo baxda maalin walba.
Masar Etoobiya weligeed kuma diidayso, waan wada hadlaynaa haddaad kuma diidayso.
Marka iminka waxa weeye Etoobiya hadalkii ay maalintii tiri January ayuu weli taaganta oo ah waanu ixtiraamaynaa Soomaaliya dowladnimadeeda. U fiirso, lama soo hadal qaadayo Somaliland. Maalintaa la wareystay wasiirka arrimaha dibadda waa March this year, waa 9 bilood ka soo wareegtay. Wuxuu caddeeyey inay Soomaaliya ixtiraamayaan dowladnimadeeda iyo dhulkeeda, laakiin arrinta Somaliland uma taalo yidhi Soomaaliya.
Waa run.
They are not their business.
Taa daraaddeed baa looga hadli waayey maanta, looga hadli waayey.
Etoobiya ma rabto arrinta Somaliland iyo Soomaaliya in laisku dhex qaso. Heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland la gashay, eeg, qodobka koowaad muxuu ahaa? Waxaanu heshiis la gelaynaa Somaliland oo ahayd dalkii ka qaatay xorriyadda Ingiriiska 1926 June.
British.
Lama odhan July. Wax eeg, Soomaaliya dhis inay dhalato ka hor.
Dalkaas aan la galnay lagu yidhi heshiis. Etoobiya weli waxay taagan tahay heshiiskaas aan la galnay Somaliland 26 June xorriyadda ka qaatay Ingiriiska waalkiisii. Not about you, adigu kuma khusayso.
Axmedow, Axmedow, waan ku salaam. Iminka waxaan dhegaysanayay malaa waa lasoo gabagabeeyey. Nin baa hadlayay Soomaaliya ka socday oo bidaar lahaa. Marka Facebooka lagu soo tuuray, wuxuu yidhi heshiiskii Somaliland waa laga noqday, dadku walaala yihiin, laakiin meel uu ku yidhi Abiy waan ka noqday ma arkin, ma arkin.
Propagandada beentay wadaan weeyaan, waxaas ma jiraan.
Oo de laakiin muxuu beenta usoo sheegay imika waaba
Sababta warka aan idin dhegaysiiyey, warka soo idin dhegaysiiyey, kumaba jirtaba Somaliland. Soomaaliya unbaa ku jirta. Soomaaliya iyo Ethiopia wada hadlay, Somaliland kuma jirto.
Ame wuxuu yidhi shirkii, maxaa la yidhahaa, heshiisyadii Somaliland ay labada wadan ku kala fogaadeen, waa la soo gabagabeeyey, waa la joojiyey, dadku walaalay noqdeen, laakiin meel uu Abiy uu ku yidhi
Ey, waxaa laga hadlayaa, eeg, Soomaaliya Axmed Madoobay ka hadlaysaa iyo maaragtay dowladaha ka hor yimid unbay ka hadlaysaa ee arrin Somaliland Xasan Sheekh meesha uma
Axmedow, horta Axmedow maanta darbaaxii lagu dhuftay. Axmedow waan darbaax maanta, it's okay. Laakiin Somaliland ma dowlad ba oo la yaqaano? Markaad leedahay Somaliland, Soomaaliya la yaqaanaa.
waa dowladda Ha, waa dowlad la yaqaano sababta caalamka oo dhan.
Dadka hawaal Axmedow hana
War waa dowlad la yaqaano dee. We talking about doorashadii Somaliland ka dhacday, maxaa caalamku ka lahaa?
Waalin. Axmedow Hana waalin.
Adduunyada Ilaahay.
Aan ugu celin.
Wallahi daji hadalkaa ka maqlina daji
Imika soo galay.
It's okay.
Abiy cunaha.
Maya.
Taariikhba ma haysto.
Dadka gadaasha ka soo galay ee
Waa bilaa taariikhi. Waa bilaa taariikh weeyaane.
Maygaag miyuu baxay?
Maygaag.
Dadka gadaasha ka soo galay aan ugu celino. Xasan Sheekh wuxuu Abiy Axmed uula kulmay afgemigii uu Axmed Bashiir sheegayay baa rumoobay.
God baa lagu riday. Aad iyo aad.
Xasan Sheekh wuxuu uula kulmay not Somaliland arrinteeda inuu ka hadlo, inay
Sidii Axmed Madoobe looga celin lahaa.
Ina oxygenka lagu sii hayo, uu Villa Soomaaliya sii yara joogo, ayna Etoobiya intay soo kaxayso Axmed Madoobe, Cabdi Madoobe, Axmed Madoobe baa la odhan jiray ninka Axmed Madoobe, inaan kursiga la saarin isagoo indhihiisu shan yihiin. Intaasuu Abiy Axmed ula kulmee.
Unbuu ka baqay. Intuu tagay intaas.
Somaliland iyo arrimaheedana ka dhex bax baa lagu yidhi, arrimaha Itoobiyana ka dhex bax, haddii kale adiga waxaad noqonaysaa intaan ku qabana ku saarayna.
Masarna eri Masarna meesha ka saar baa la dhahay.
Masarna meesha ka saar. Waa arrimaha isku qalqaldina, beenaalayaasha ha dhegaysanina.
Hadduu Masar saari waayo welibana dib loolama kulmayo.
Walaalay, saa waa u fahmay oo aanu saa u oguman. Imika arkay nin maxaa la yidhaha, saxaafadeed ka soo saaray meesha kule shirkii Somalilandna waa laga noqday iyo arrimihii Somaliland. Xaggee Somaliland lagaga hadlay? Lagamaba hadlayn.
Propagandada ha dhegaysan reer Somaliland haddaad tihiin, waxyaalaha ha dhegaysan. Eeg eeg, waxaan idin leeyahay, anu war Soomaali ah ma dhegaysto. Anu warka Etoobiya un baan dhegaystaa, ma dhegaysto. Saxaafadeed baa la soo saaray iyo waxa haddii la dhaho waan maqlayaa Soomaalida waxay akrinayso, laakiin war saxaafadeed kolkay Etoobiya soo saarto iyaa run.
Ma ahayn. Hadduu tagay, eeg, Xasan Sheekh meesha wuu tegey. Hadduu tegi lahayna guuldaraysan lahaa. Labada jeerba guuldarro u ahayd. Hadda waxa la taaban karo oo ah inuu MOU-gii Somalilandna laga noqday, Itoobiyana dhiil la gelayso, oo Etoobiya, eeg, bad bay u baahan tahay, laakiin badda Etoobiya doonaysa waa badda cas. Badda cas yaa maamula, yaa jooga, yaa ka taliya? Soomaaliya ma iman kartaa heshiis inay kula gasho?
Maxaa Sheekh baa ka taliya? Maxaa Sheekh baa ka taliya?
Waa no. Dekan Itoobiyaanka waa smart, waa dowlad 300 3000 oo sano jirta weyn. Ta kale, maanad ogeyn xidhiirka Etoobiya iyo Somaliland inuu 30 30 35 sannadood ka badan jiray? Maanad ogeyn in Somaliland safaarad la siiyey dhul ah oo Etoobiya dhismihii ku wado, oo 70% Itoobiyaanku dhisayaan, lacagta bixiyeen, oo safaarad la siiyey? Maanad ogeyn in xafiiskii Somaliland ku yaala Addis Ababa magaca safaarad lagu dhijiyey oo la ogolaaday?
Saxiix, sax weeyaan.
Maanad ogeyn tobanaan kun ciidamada Somaliland in la tababarayo gudaha Etoobiya ayagoo qalabaysan dib loo soo celinayo? Maanad ogeyn in Etoobiya mar walbay leedahay anigu waan ixtiraamaynaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, laakiin arrinta Somaliland waa ka gaar? Maanad ogeyn inuu United Nationka, xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa gudaheeda, uu wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya uu yidhi annagu arrintan heshiiska aan la galnay Somaliland xaq baan u leenahay, waana sharci, dalal badan baa dalal noocan oo kale heshiisya la galay. Wuu caddaystay inuu ka noqonayn UN too dhan daawanaysa, adduunyada dhan fadhida. Maanad ogeyn heshiiska maanta la galay ee Soomaaliya inuu la mid yihiin kuwii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya bay geli jireen Iyo kuwa Itoobiyaanka waa same shit. Soomaaliya Etoobiya waxay ixtiraamaysaa qarannimada Soomaaliya, haddana Somaliland lama
War hadda hadda Soomaalidiid, hadda qiiq baa la isku qarinaya ciidanka Etoobiya bishan bishan dhammaadkeeda ciidanka Etoobiya baxayaaba iyo Soomaali ka dhaadhiciyeen, moogtahay?
Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud arrintan dhaawac weyn buu keenay. Ha, waxa eg arrinta Itoobiyaanku waxaad moodaa inay og yihiin in Somaliland la ictiraafayo, oo xitaa ayaga mahaba inay dalal kale Somaliland ictiraafi doonaan oo Somaliland pipeline ku socoto oo dowlad noqonaysa gaara.
Ciidanka baxaya.
Itoobiyaanka, I don't know, somehow they know something. They knows it.
They know. They know.
Soomaaliya waan ixtiraamayna dhulkeeda iyo dalkeeda, laakiin arrinta Somaliland waa ka gaar. Yaan la soo hadal qaadin, yaan la magac dhabin, yaan la sheegin. Maxay tahay?
Propagandada ha wataan. Khudbadiina waan haysanaa, Etoobiya warkeedana waan sugaynaa. Berri waa la soo saari, maaragtay, wixii lagu wada hadlay kolley berri waa la soo saari, taasaan sugaynaa.
Eeg Heshiiskan eeg, mid kalaan idin sheegay, heshiiska Somaliland iyo Ethiopia wada galeen MOU-ga laba dalo qura condemnation.
War hadda wada hadal baa dhacay ma heshiis baa galay balukaadiyo?
Hortay dhegeysada, MOU-ga Somaliland iyo Ethiopia ee hordhaca ahaa laba dal oo keliya adduunyada cambaareeyey.
Aad iyo aad.
Inta kale af diblomaasiyaed bay ku hadleen. Waxay lahaayeen hala ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka, halaba kala ganacsado, nabadda halaga shaqeey geeska. Mataqaanaa labada dale qura cambaareeyey?
Jabuuti iyo
As officially, no, officially laba daloo keliya cambaareeyey waa dalka Egypt iyo dalka Eritrea. Haddoo fiirso.
Iyo Jabuuti. Iyo Jabuuti.
No, Jabuuti may cambaareen, way gabatay Jabuuti iyo Turkiga iyo waa la wada gabaday. Waxaa leeyahay midnimada Soomaaliya hala ilaaliyo dhuleed, shuruucda caalamiga ha la ixtiraamo, si walaalnimada ha loo kala ganacso, arrintana hoos ha loo dejiyo bas. Laakiin wax si rasmi ah wasaaradda arrimaha dibadeed cambaaraysay waa Egypt iyo Eritrea oo keliya, the entire world.
Way boqotay, way boqotay, ah.
Hadda heshiiskan Xasan Sheekh Maxamuud lala galayo muxuu bedelayaa? Muxuu soo kordhiyey? Wakii lala galay Fiqi.
War heshiis ayaa la galay, heshiis yaa la galay wada hadal.
No.
Cidna lama gelin.
Waxaan waa wadahadal, eeg.
Cidna lama gelin heshiis yaa walaalahay.
Waxaan heshiis maaha iminka, heshiis maaha.
Fahma. Fahma, fahma.
Waxaan waa war-saxaafadeed, war-saxaafadeed baa la soo saaray, laakiin waa kii lala galay Fiqi oo kale, waa kii Fiqi lala hadlo kale, waa same shit.
The same. Wax isbedel ma jiro.
There's nothing change.
Ah, wax isbedel ma jiro.
There's nothing change. Waa run.
Itoobiyana wadahadal kumaba diidaysaba, Etoobiya wadahadalka kuma diidayso, Masar
Ayadaaba dalbatayba, ayadaaba dalbatayba. Iminka saaka waxaan dhegeysanayay niman khubara oo reer koonfur oo reer Soomaaliya, waxay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khaldanaa alawal inuu soo saaro qodobo xasaasi oo yidhaahdo Etoobiya ciidankeeda Soomaaliya UN uma soo diri karayso, Itoobiyana waa inay ka noqotaa, haddii kale la hadli maayo. Waxaa la lahaa nimankaas aqoonyahanka Nimanka aqoonyahanka waxay ka hadlayeen inuu qodobada adag sii istaago khalad bay diblomaasiyaed u galay.
Way baxaysaa. Way baxaysaa.
Maantana waxay ku leeyihin shirkan hadduu tago iyo hadduu tagi waayeba Soomaaliya way u guuldarro labada jeerba. Both of them. Etoobiya ka noqon meesha heshiiska MOU-ga, sababtoo ah eeg, badda cas bay baahan tahay. Yaa xukuma badda cas? Somaliland. Etoobiya MOU kama noqonayso. Way arkaysaa in Somaliland mustaqbal fiican leedahay oo ilaa maanta la hadal hayo. Marka waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud maanta guuldarran buu soo qaatay kale, ceeb kale muu soo wadin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waa lala soo qoslay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. War VIP ku soo cabalaada VIP.
Idinku biirin lahaa walaalo Cabdiraxmaan Ciro hadduuna sii kamilin wuxuu sameeyey Muuse Biixi, dunidu way dhammaanaysaa. Taasaan idinku biirin lahaa.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan. User, qofka user wata.
Ya.
User qofka wata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, anigu sheekada in yaruma ka soo gaadhay, marka waxaan doonaynaa inaan ogaado.